Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyada Koonfur Galbeed waxaa maanta ka furmay shirweynaha xeerlaalayaasha Soomaaliyeed iyo xoojinta wada shaqeynta xeerlaalayaasha Soomaalida. Waxaa warbixinta inoo eegayo wariyaha CNA magaalada Baydhabo, Xasan Kulmiye Afrax.
Waa shirweynihii labaad ee gudaha dalka ku yeeshaan xeer ilaaliyayaasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waa shirweynihii labaad ee ka qabsooma meel ka baxsan Muqdisho. Shirweynahan xeer ilaaliyayaasha dalka isugu yimaadeen waxaa martigeliyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Cali Muuse, ayaa ugu horeyn ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay qabsoomidda shirka Baydhabo ka socon doona muddo 3 maalin ah.
Run ahaantii waxaan dareemi karnaa farxad aada iyo aada u ballaaran, sababtoo ah waa markii ugu horeysay shir noocan ah garsoor, bahda garsoorka, xeeraalinta ahaato ama garsoorka laf ahaantiisa ahaato, waa shirkii ugu horeeyey Koonfur Galbeed intii la aas-aasay shir noocaana lagu qabto. Waa markii ugu horeysay marti ka socoto maamul goboleedyada oo imaadaan oona u imaadaan xeerlaalin ama garsoor, waa markii ugu horeysay. Marka hore waxaan codsanaynaa inaad noo dulqaadataan wixii gaabis markaad soo degteen aada nalaga kulanteen, inaad ka raali ahaataan. Wixii aan ku wanaajinayna waan ku mahadsannaha, insha Allahu tacaala.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, Doctor Axmed Cali Daahir, oo shirka furitaankiisa ka hadlay ka jeediyey, ayaa sheegay in ay jirto faragelin dhanka dastuurka ah oo lagu hayo garsoorka dalka. Ayaa sheegay in laga waantoobo faragelinta lagu hayo garsoorka madax bannaan.
Wasaaradda cadaaladdu waa wasaarad xubin ka mid ah maamulka fulinta. Garsoorkuna waa hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan xataa madaxweynaha dalka. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaan hay'adaha ay khusayso ee ugu horeyso faragelinta ku sameeya garsoorka, ama fulin ha noqoto ama baarlaman ha noqdee, inay tallaabadaas sharci darrada ah ay ka waantoobaan. Waxaa ka dhalan kara faldambiyeed mararka qaar, maxaa yeelay waxaa imaanaya abuse of power, xadgudub qaanuuni ha imaanaya. Qalinkaaga xadgudub ha ku aadin. Garsoorku waa hay'ad madax bannaan, shaqadeedana u madax bannaan. Waxaan codsanaynaa madaxda sharafta leh iyo hay'adaha dawliga ah oo wada shaqaynta ay ka dhexayso, maadaama aan nahay hal heykalo, hal dowlad ah, in hay'ad walba shaqadii qaanuunka u igmaday loo daayo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Doctor Baashi Axmed Yuusuf, ayaa sheegay in xeer ilaaliyayaasha mas'uuliyad weyn ka saaran tahay dalka, isagoona sheegay in dalka haddii garsoorka madax bannaan ka jirin cadaalad lagu dhaqma ma jiri karin.
Runtii madax bannaanida garsoorku waxay dan u tahay qof kasta, waayo dal waxaa lagu qiimeeyaa kow inuu leeyahay garsoor madax bannaan. Dal haddii laga waayo garsoor madax bannaan, dalkaasi waxa uu ka mid noqonayaa waddamada fashilma. Macnihii marka la helo garsoor madax bannaan, dalkaasi waxaa la rumaysanayaa inuu yahay dal sharciga ku shaqeeya, dal sarreynta sharciga la ixtiraamo, dal sharciga loo sameyn yahay, dal aanu qofna sharciga ka shaqeyn. Muhiimadda uu leeyahay madax bannaanida garsoorku marka laga tago arrimahaas oo kale o dhan, hadda waxyaabaha ugu waaweyn aynu baahida weyn u qabnay inta badan laga hadlo waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya sidii uu u heli lahaa maalgelin shisheeye, sidii aynu u soo jiidan lahayn maalgashadayaasha shisheeyaha si ay dalkeenna khayraadka ku jira u soo saaraan.
Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.